Barnaamijka Muriid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila jebinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon, gaar ahaan wararka ka cusub ama ugu dambeeyey Bariga Dhexe.
Dhinac mahadsanid. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah iyadoo lagu soo warramayo in duqeymo culus ay socdaan magaalooyin kala duwan oo waddanka Iiraan ka midana, saacadihii lasoo dhaafay weeraro culus lagu qaaday oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 34 qof, ayaa dhinaca kalena militariga waddanka Iiraan waxay xaqiijiyeen in ay soo rideen diyaarado hor leh oo Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyey amuurahani, wakaaladaha wararka iyo warbaahinta waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC ay daboolka ka qaadeen in ay burburiyeen diyaarad daroon ah oo nuuca Orbiter 4 ah xilli ay dul maraysay hawada Kermanshah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa ku warramaysa in difaacyada cirku ay soo rideen diyaarad daroon ah oo Maraykanku uu leeyahay oo nuuceedu uu yahay MQ-9 oo ku duulaysay hawada Isfahaan, waa bartamaha dalka. Weerar kale oo ciidamada badda Iiraan ay fuliyeen, afhayeenka xarunta Khaatimul Ambiyaa ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Ibrahim Zulfakhari ayaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay beegsatay ciidamada Maraykanka ee ku sugan jasiiradda Bubiyan ee dalka Kuwait, isagoo sheegay in dayuuradaha droniska Iiraan ay bartilmaameysadeen qalabka satellite-ka iyo kan hubka, islamarkaasna ciidanka Maraykanka ee halkaasi ay u guureen kadib weeraro hore, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kuwaitna ay xaqiijisay in ugu yaraan lix qof ay ku dhaawacmeen firir ka dhashay gantaalada ku socday saldhigyadaasi oo ku yaal waqooyiga dalka Kuwait.
Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada isugu jira gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee ay Israa'iil ku beegsanayaan Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiyiinta, ayaa waxaa sii kordhaya tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee Israa'iiliyiinta ka soo gaaraya weeraradaasi. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ilaa 163 Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo la dhigay cisbitaalada. Israa'iil ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay qariso khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka isugu jira ee ka dhasha weerarada ay ku qaadaan Iiraan, Xuutiyiinta iyo Xisbullah, sababo ay ku sheegtay inaysan dhiirigelin noqon waxa ay ugu yeerto cadowgeeda.
Warar hadda soo baxaya telefishinka dalka Iiraan ayaa sheegay in weeraro kale oo sawaariikh ah lagu qaaday Israa'iil, iyadoo taliska difaaca gudaha Israa'iilna uu sheegayo in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay Talaabiib, bartamaha Israa'iil iyo waqooyiga Daanta Galbeed la haysto, kadib markii gantaalada Iiraan hawada ay soo galeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa werinaysa in qaraxyo laga maqlay Talaabiib iyo Qudus kadib weeraradan ugu dambeeyey, iyadoo telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahayna uu sheegayo in gantaal nooca clusterka ama kala firdha uu ku dhacay bartamaha Talaabiib.
Sidoo kale, wararka warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in hubka nooca clusterka ama wata madaxyada kala firdha uu ku dhacay shan goobood oo ku yaala deegaanada Bnei Brak, Fataxtifka, Ramat Gan iyo meelo kale oo ka tirsan Talaabiibta weyn. Telefishinka kanaalka labaad ee Israa'iil ayaa soo wariyey inay jiraan dhaawacyo kadib duqeynta Iiraan ay la beegsatay magaalada Ramat Gan oo ka tirsan Talaabiibta weyn.
Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabanno, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Tehraan aysan dib u furi doonin marinka Hormuus iyadoo lagu bedelanayo xabajoojin kumeel gaar ah, waxaana hoosta uu ka xariiqay in Iiraan ay u aragto Washington mid aan diyaar u ahayn xabajoojin joogto ah. Mas-uulkan ayaa qiray in Iiraan ay heshay soo jeedin Bakistan ka timid oo la xiriirta xabajoojinta degdega, laakiin ay ka fiirsanayaan iyagoo aan aqbalin cadaadiska lagu saarayo qaadashada go'aan la xiriira xabad joojinta.
Isla wararka Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqa ayaa sheegay in Tehraan ay dejisay dalabaadkeeda la xiriira.
Soo jeedmaha lagu joojinayo dagaalka, balse ay shaacin doonto marka ay ku habboon tahay, isagoo xusay in Iiraan aysan u hoggaansami doonin cadaadis, islamarkaana soo jeedinta qodobada 15-ka qodob ah ee Maraykanka ee loo gudbiyey iyadoo oo loo marayo Bakistan iyo dalal kale ay yihiin kuwo aada u hami badan oo aan caadi ahayn, islamarkaana aan macquul ahayn, isagoo caddeeyey in Iiraan ay leedahay qaab u gaar ah oo ku salaysan danaha iyo tixgelinteeda. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ila Bakistani ah oo sheegay in Washington iyo Tehraan aysan weli ka jawaabin soo jeedinta heshiiska ee loo soo diray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff habeenkii xalay.
War kale oo la xiriira arrimahani, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Daahir Andarabi ayaa diiday in uu xaqiijiyo ama uu beeniyo wararka sheegaya in Bakistan ay soo jedisay qaab lagu soo afjarayo dagaalka, isagoo hoosta ka xariiqay inaysan faalle ka bixinayn dhacdooyin gaar ah, balse geedi socodka nabadda uu socdo.
Isla arrimahan aynu kusii soconnay, mas-uuliyiin uu soo xigtay wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in Maraykanka laga yaabo inuu ka tanaasulo qaar ka mid a dalabaadkiisa heshiis Iiraan uu la galo, iyadoo dhexdhexaadiyaasha gobolka ay Iiraan u sheegeen in Trump uu doonayo xabad joojin, inkastoo ay socdaan hanjabaadaha xiriirka uu jeedinayo, halka qaar ka mid ah dhexdhexaadiyaasha Iiraan ay aaminsan yihiin in Maraykanka uu ka faa'iideysan karo muddada 45-ta maalmood ah si uu u diyaariyo weeraro kale oo ka dhan ah Iiraan.
Wararka colaadda Bariga Dhexe haddii aynu ku sii soconno, aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in colaadda Iiraan ay sii fidayso, islamarkaasna xiisadaha Bariga Dhexe ay sii kordhayaan, waxaana laga digay cawaaqibka weerarada ka dhanka ah Iiraan, kuwaasi oo lagu tilmaamay in ay saamaynayaan dhaqaalaha caalamka.
Aynu wararka la xiriira Iiraan dib ugu laabanaye, taliska ciidamada Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyay ayaa xaqiijiyey in la dilay taliyihii sirdoonka ciidamada, sareeye guud Maajid Khademi, oo lagu dilay weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay waaberigiisa ka fuliyeen, halka wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katzna uu xaqiijiyey in Israa'iil ay ka dambeysay dilkaasi oo ka dhacay gudaha Tehraan.
Haddii aynu eegno iska horimaadyada Xisbullah iyo Iiraan u dhexeeya, ururka Xisbullah ayaa sheegay in weeraro kala duwan ay ku qaadeen deegaanada Horfishiya, Shilomi iyo Nahaariya ee waqooyiga Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaallo. Sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsadeen ciidamo iyo gaadiid Israa'iiliya oo ku sugnaa aagga loo yaqaan Albaabka Faatima ee ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil.
Sidoo kale Xisbullah ayaa shaacisay in mar kale ama mar labaad ay gantaalo ku duqeysay magaalada Nahariya, halka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahana uu sheegay in la arkay ku dhawaad shan gantaal oo lagu riday aagaasi, iyadoo inta badanna la qabtay gantaaladaasi, sida hadalka loo dhigay. Ciidanka gudaha Israa'iil ayaana ku dhawaaqay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaanada Kiryat Shmona iyo sidoo kale Metlata oo ku dhow Jaliil, kadib gantaalo laga soo riday xagga Lubnaan.
Waa hagaag, bal markana aynu eegno wararka kale ee ku jira qodobada maanta. Sarkaal ka tirsan militariga Ukraine ayaa maantay sheegay in saddex qof oo ilmo yar uu ku jiro lagu dilay weerar Ruushku uu ku qaaday magaalada dekedda leh ee Odessa ee koonfurta Ukraine, xilli Ruushku ay xoojinayaan duqaymaha, islamarkaasna ay doonayaan inay hakiyaan weerarada Ukraine ay soo qaadayso. Waxaana la sheegayaa in weeraro culus ay socdaan, iyadoo Ruushkana la sheegayo xoogga inuu saarayo gacan ku dhigista Zaporizhzhia oo muddo 4 sano ah halkaas waxbaa ku jira. Okay. Ku celiya. Sarkaal ka tirsan militariga Ukraine ayaa maantay sheegay in saddex qof oo ilmo yar uu ku jira lagu dilay weerar Ruushka uu ku qaaday magaalada dekedda leh ee Odessa ee koonfurta Ukraine, xilli Moscow ay doonayso in ay hakiso duqeymaha iyo dagaalka agagaaraha warshadda nuclearka ee Zaporizhzhia oo ay gacanta ku hayaan muddo 4 sano ah.
Wararka kale ee barnaamijka ku jirana waxaa ka mid ah taliyo sare oo ka tirsan ciidanka cirka Ruushka ayaa ka mid ahaa 30 qof oo ku dhintay toddobaadkii hore diyaarad militari oo xamuul ahayd oo ku burburtay Kenya oo ay maamusho Ruushka, sida uu sheegay sargaal sare oo ay warbaahinta Ruushku soo xigatay maanta.
Alexander Otroshchenko oo ahaa taliyaha ciidanka 45aad ee ciidanka cirka iyo difaaca hawada ee ciidanka badda waqooyi ayaa ku dhintay shilka, sida uu sheegay Andrey Shebis oo ah gudoomiyaha gobolka waqooyiga Murmansk oo ah halka ay saldhigga ku leeyihiin ciidamadu.
Waa hagaag. Bal haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee soo dhacay intii aynu barnaamijka ku jirnay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil duqeymo culus ay ku qaaday ceelasha shidaalka ee Asliya loo yaqaan ee ku yaal dhanka badda Gacanka Beershiya. Waxaana la sheegayaa ceelashan oo sidoo kale loo yaqaana Salt Paris in dab xooggan uu ka baxayo. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa hadda waxay sheeganayaan in la khaarijiyey taliyihii qaybta 840aad ee ciidamada Qudus ee Iiraan, Azakhar Bakhari. Ma jiro war ka soo baxay dhanka Iiraan oo xaqiijinaya wararkan. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramaya weeraro culus hadda inay ku qaadeen koonfurta waddanka Lubnaan deegaano ku yaal. Waxaa kaloo wararka ka mid ah militariga ee Israa'iil ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ay beegsadeen goobaha shidaalka ee ceelasha la yidhaahdo Salt Paris ama Asuliya, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil arrintan uu xaqiijiyey goor dhaweyto. Wararka hadda waxaa kaloo ka mid ah diyaarad nooca droniska oo Xuutiga uu soo diray ayaa waxaa la sheegaya inay kusii jeedo magaalada Ilaat ama Umrashrash oo ka tirsan koonfurta Israa'iil magaalooyinka ku yaala. Wixii soo kordha waynu arki doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaan ugu soo wajahan xubinta falanqeynta ee barnaamijka oon ku eegi doono dagaalkan oo gaaray in layska duqeeyo mar kale goobaha ceelasha shidaalka iyo sidoo kale saliidda, xilli waqtigii Trump uu qabtay Iiraan inay ku furto marinbiyoodka Hormuz oo muddo ka dhib. Bixin ku saabsan sida Iiraan ay u fashilisay dagaalka tiknolojiyadda ee Maraykanka iyo Israel ay ku xisaabtamayeen, iyadoo ciidan dhulka ah uu lagama maarmaan noqon doono markan si loo rido nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ka jira. Warbixin ku saabsan arrimahan waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Iyadoo dagaalka ay Maraykanka iyo Israel ay ku hayaan Iiraan uu galay muddo hal bil ah, iska horimaadka hadda socda ayaa waxa uu muujinayaa in riyadii dagaal meel fog laga hagayo iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyad iyo sirdoon macmal ah ay ku burburtay sababaha dhulka buuraha ah ee Iiraan ee lagu yaqaano juqraafiga aadka u adag ee kakan. Maqaal lagu daabacay wargeyska New York Times oo ay wadajir u qoreen Mark Gustafson oo horey u ahaa sargaal sirdoon iyo Justin Colson oo isaguna ahaa agaasimihii hore ee maamulka wax soo saarka ee Google ayaa ku doodaya in inkasta oo aaladda caqliga samayska ah ee AI-du ay leedahay faa'iidooyin ku saabsan dejinta bartilmaameedyada, haddana xaqiiqooyinka dhulka ka jira ay adkeynayaan in dagaal ka dhan ah Iiraan guul habkaani ah lagu gaari karo. Xisaabintii istaraatiijiga ah ee ku saabsan Iiraan mar walba waxay ahayd mid adag, iyada oo qorsheeyayaasha milatarigu ay og yihiin in iskuday kasta oo lagu ridayo nidaamka amaba lagu xakameynayo barnaamijyadiisa nukleerka uu u baahnaan doono ciidamo badan oo dhulka ah, taasi oo la micno ah khasaaro culus oo soo gaara Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Gustafson iyo Colson waxa ay ku doodayaan in horumarka teknolojiyadda iyo sirdoonka macmalka ah ay u muujiyeen saraakiisha Maraykanka in ugu dambeyn awoodi karo inuu la dagaalamo cadow weyn muddo aan xad lahayn isagoo aanu muwaadiniintiisa u dirinin safka hore ee dagaalka. Sirdoonka macmalka ah ayaa si dhab ah waxa uu u bedelay hababka dagaalka, taasi oo u suurtagelisay taliska dhexe ee Maraykanka in uu yareeyo wakhtiga lagu beegsanayo bartilmaameedyada, kuwaasi oo horay u qaadan jiray saacado, mararka qaarkoodna maalmo, balse hadda waxay noqotay ilbiriqsiyo. Iyada oo la adeegsanayo tiknolojiyadan horumarsan, Iiraan waxaa loo adeegsaday habab sirdoon ama dabagal, waxaana ciidamada Maraykanku awoodeen in ay iswaafajiyaan xogta sirdoonka macmalka ah ama calaamadaha iyo sidoo kale raadadka diirimaadka iyo dhaqdhaqaaqyada gaadiidka si ay u helaan meelaha qarsoon ee xawaaraha aan horay loo arag. Isku dhaca xaqiiqada. Inkasta oo guulaha farsamadu ay jiraan, Washington waxa ay xaqiijinaysaa in xaqiiqada dhulka ay ka adag tahay, sababtoo ah baaxadda weyn ee Iiraan iyo difaaca dabiiciga ah ee aan sida buuxda loo qariiradayn karinin, xitaa iyada oo la adeegsanayo nidaamyada tiknolojiyadda ugu horumarsan.
Sirdoonka macmalka ah ayaa waxa ay ku guuldaraysteen in la xakameeyo awoodda Iiraan oo ay ku ridayso diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada ridada dhexe, maadaama arrintan lagu fulin karo gaadiid guurguura, taasi oo ka dhigaysa in kormeerka elektroniga ah iyo weerarada saxda ahi aysan heli karnin oo burburin karnin bartilmaameed kasta ka hor inta aan la ridinin. Isticmaalka Iiraan ee diyaaradaha Shahiid oo laga ridi karo oogada sare ee gaari yar ayaa abuuray caqabado, sababtoo ah waa ay yar yihiin oo si fudud ayaa loo qarin karaa, mana sii daayaan qaraxyo la ogaan karo marka la ridayo, taasi oo u ogolaanaysa in ay dhex maraan shabakadaha kormeerka, sida ay sheegeen khubaradu. Khasaaraha culus ee bini aadamka. Khubaradu waxa ay ka digeen khasaaraha rayidka ah ee ka dhalan kara ku tiirsanaanta sirdoonka macmalka ah. Waxa ay tusaale ay usoo qaateen musiibadii ka dhalatay weerar bartilmaameed qaldan oo lagu qaaday iskuul ku yaala koonfurta Iiraan, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 175 qof, badankooduna caruur ah, iyada oo waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee The Pentagonku ay dhaliisho hababka sirdoonka ee duugoobay. Haddana musiibadani waxa ay muujinaysaa xaqiiqo asaasi ah oo ah in AI-du xilligan ama xallin caqabadaha ugu weyn ee ka hortaga dhimashada rayidka ee deegaanada ciriiriga ah. Iyada oo laga duulayo guuldaradan, khubaradu waxa ay ka digeen cawaaqibka siyaasadeed iyo istaraatiiji oo weyn, maadaama tani aysan ahayn oo keliya dagaal khatar yar oo leh natiijo deg deg ah marka loo eego aragtida dagaal hawada oo fudud. Marka laga hadlayo caqabadaha, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa hadda tixgelinaya suurtagalnimada in la geeyo ciidamo dhulka ah gudaha Iiraan si loo gaaro waxa ay sirdoonka macmalka ah ee dhiirigeliya dagaalka uusan gaari karinin, balse iska horimaadka cirka ayaa weli aan go'aan laga gaarinin. Isku dhaca ku jira dagaalka Iiraan ayaa caddeeyey in teknolojiyadu ay bedeshay hababkii dagaalka ee hore, balse weli kuma filna marka la wajahayo xaqiiqada juqraafiga, maadaama Iiraan ay leedahay godad, buuro iyo meelo laga rido gantaalada guurguura, taasi oo adkeynaysa in la gaaro guul buuxda. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed. Bal markan aynu u tallaabno xubinta falanqeynta ee barnaamijka iyo Mawlid. Mawlid, weerarkan hadda Israa'iil ay ku qaaday ceelasha shidaalka ee Iiraan ee South Pars ama Asaliya wuxuu ka dhigan yahay iyadoo weli aan la gaarin waqtigii Trump uu u qabtay in Iiraan ay ku furto marinbiyoodka ganacsiga muhiimka u ah ee Hormuz.
Nimca, arrintan runtii waa arrin welwelkeeda leh, islamarkaasna intii aynu barnaamijka soo gelin ama daqiiqada ka hor ayay arrintani soo baxday. Intaan qariiradan faahfaahin halkan ka muuqata, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo qadar 12 saac ilaa 15 saac ah ay ka dhiman yihiin waktigii Trump uu u qabtay Iiraan in ay ku furto marinka Hormuus, haddii kalena la burburin doono kaabayaasha tamarta iyo kuwa kale ee muhiimka ah ee bulshada ee waddanka Iiraan. Dabcan horey waxaynu u sheegnay barnaamijyadeennii, barnaamijkii saakay baxay iyo barnaamijkii xalayba, in Israa'iil iyo Maraykanku ay isku afgarteen goobaha la beegsan doono marka ay dhammaato wakhtigaasi Trump uu qabtay Iiraaniyiinta. Laakiin waxaa cajiib noqotay iyadoo wakhtigii aan la gaarin in Israa'iil ay weerar ku qaaday ceelashan shidaalka ee muhiimka ah ee Gacanka Beershiya ku yaal, iyo sidoo kale arrintan saameynta ka dhalan karta. Haddii aynu si kooban uga faalloonno qariiradan, ceelashan ma ahan oo keliya inay Iiraan saameyn ku leeyihiin, xitaa waddanka Qatar ayay saameyn ku yeelanayaan. Diilinta dhexe ee jaallaha u dhaxaysa waxay kala qaybisaa ceelashan shidaalka. Qaybta sare ee South Pars la yidhaahdo waa Iiraan baa iska leh. Qaybtan hoose ee la yidhaahdo North Dome waa qaybta ay iska leedahay waddanka ama dowladda Qatar ayaa iska leh. Marka waxa weeyaan ceelal shidaal oo gaaska dabiiciga ah oo adduunka kaydka ugu badanna uu ku jiro ayaa goobtan ku jira. Labadan waddan marka waxay keliya kala qaybiyaa ceelashoodan waa diilintaas ka muuqata bartan jaallaha ah ee badda ku dhex taalla. Marka saamayn kasta ayay yeelan kartaa haddii waxyeello weyn ay gaarto oo ay gubtaan ceelashaasi Iiraan. Waxaa guban kara ceelasha kale ee shidaalka, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah ee waddanka Qatar. Arrintaa marka saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Waynu ognahay labadan wadan waa laba wadan oo wadamada ugu ballaaran ee dhoofiya gaaska dabiiciga ama waxa loo yaqaano LNG-ga caalamka oo idil.
Waxaynu la soconnaa duqayntii hadda ka hor Israa'iil iyo Maraykanku, Israa'iil baa ku qaaday Maraykanka, laakiin wuu beeniyay asagu inuu qayb ka qaatay. Xilligaasi Iiraan weerarkaas waxay kaga jawaabtay weeraro kale ay duqaysay ceelasha shidaalka ee waddanka Qatar iyo meelo badan oo ku yaalla gobolka. Marka arrintan waa arrin saameynteeda leh. Horey waxaa loo duqeeyey 18-kii bishii March. Arrinta kaloo cajiibka waxa weeye oo daawadayaasha aan inaan xusuusino, weerarkaasi markuu dhacay oo Iiraan ay duqaysay ceelasha shidaalka ee Khaliijka iyo xitaa laba ceel oo ku yaalla badda Mediterraneanka oo Israa'iil leedahay, madaxweynaha Maraykanka ayaa si toosa wuxuu yidhi: "Raalli kama ihi in Israa'iil ay duqayso ceelashan, mar dambana ma duqayn doonto." Waxaa kaloo la yaab leh, 2 habeen kadib ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi: "Hadda kadib ma duqayn doono ceelashan." Maantana waxaynu haynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil wasiirkiisa gaashaandhigga oo dagaalka hogaaminaya inuu hadda hadlay intaynu barnaamijka ku jirnay, uu leeyahay: "Waxaynu duqaynay ceelashan, gaar ahaan qaybta warshadaha kiimikada." Dabcan meesha waa isla hal qayb, laakiin sidaas ayuu ku doodaya. Marka waxaad moodaa wax walboo Trump uu sheego iyo wax walboo Netanyahu uu sheego inaysan ahayn wax ay ku sii socdaan ama ay ka dhabaynayaan. Arrintaana xaalad xun ayay geli kartaa gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Marka Mawlid, maxay noqon kartaa jawaabta ka imaan karta Iiraan hadda, maadaama dib loo beegsaday halkii loo ballan qaaday ama Maraykanka, madaxweyne Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sida hadda ka dhawaajisay, ay yidhahdeen dib looma beegsan doono, balse hadda la beegsaday?
Runtii horta Iiraan waxay ku jawaabi doonta ilaa iyo hadda ma ogin, laakiin saadaashu ma fiicna. Waxaa laleeyahay waxaa suurtagala in ay burburiso dhammaanba ceelasha shidaalka. Arrintaa marka waxay kaloo fure u noqon kartaa weerar ballaaran oo saacadaha soo socda ay dhici karto in Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadaan, iyadoo aan la suginba xitaa waqtigii Donald Trump uu qabtay Iiraan oo ku eg 6da maqribnimo habeen dambe ama 8da fiidnimo ay raahdo habeen dambe oo Talaado ah. Marka arrintaasa waxay noqon kartaa arrin halis ah, iyadoo hadda wadahadallo ay socdaan oo Bakistan ay sheegayso in labada dhinac u gudbisay hindise in la duqeeyo goobtan. Waxay ka turjumaysaa, ayay khubaradu leedahay, Israa'iil inaysan doonin dagaalka inuu joogsado oo arrintan arrin fog ay tahay oo meel kale ku jihaysan. Taas waa waxay u muuqataa inay qayb ka tahay arrintan, laakiin jawaabta Iiraan waxaa leeyahay ma qurxoona runtii sida la saadaalinayo, walow aan la ogeyn waxa ay samayn doonaan iyo waxay ku jawaabi doonaan, laakiin halis weyn ayaa jirta, iyadoo weliba duqayn ba'an Iiraan ay ku wado wadamada Khaliijka oo laakiin si gaar ah u beegsanayso saldhigyada militariga iyo danaha Maraykanka, oo aysan weli weerarin ceelasha shidaalka, kuwa korontada iyo kuwa biyaha laga sifeeyo. Taasaa marka waxay noqon kartaa halis weyn. Iiraaniyiintuna wacad bay ku mareen haddii la beegsado xarumahooda tamarta in ayaguna ay beegsan doonaan xarumaha tamarta. Marka Israa'iil iyo Khaliijka xilligan dhegta waxaa loo taagayaa jawaabta Israa'iil, jawaabta Iiraan ay bixin doonto.
Waa tahay. Arrimaha marka laga soo tago, Mawlid, dagaalkan ma la oran karaa waxa waa ujeedooyin qarsoon oo Trump laftiisa uu leeyahay?
Runtii arrinta arrin yaabkeeda leh weeyaan. Qabiir Shiinaysa ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay dadku waxay u haystaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu samaynayo wax qaldan. Wuxuu kaloo leeyahay dagaalka horta uu ku jabi doonaa Donald Trump, dagaalka Iiraan, laakiin wuxuu yidhi Trump meel buu u socdaa buu yidhi. Wuxuu rabaa buu yidhi Maraykan Hormuusan inuu xirmo, waddamadan Khaliijkana shidaalkooda oo dhan uu joogsado, kadibna adduunyada oo idil ay u soo baahato shidaalka Maraykanka u kaydsan iyo kan uu soo saaro iyo kana Venezuela oo gacanta uu ku hayo. Suurtagalna ay tahay Canada inuu qabsado, suurtagalna ay tahay Greenland inuu qabsado. Markaas wuxuu ku leeyahay wax allaaliya wixii adduunka shidaalkiisa ahaa isagaa gacanta ku haya. Waddanka Maraykanka wuxuu yidhi deynta lagu leeyahay waa 39 bilyan. Waxaa ku leh Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo dhowr waddan oo Luxembourg ay ka mid tahay oo reer Yuruba. Wuxuu yidhi intaas oo waddan shidaalka waxay u baahan yihiin Khaliijka. Haddii marka wuxuu yidhi shidaalka Khaliijka meesha uu ka baxo, waddamadii caalamka oo Maraykanka deynta ku lahaa Trump bay hoos imaanayaan. Shiinaha ugu horeeya oo hoos imaan doona, waayo marinka Hormuusna waa xirmayaan, ceelasha shidaalka Khaliijkana waa gubanayaan. Cidda marka wuxuu yidhi adduunka waxaa loo haystaa buu yidhi Trump inuu burburinayo Maraykanka oo dhibaato u horseedaya, laakiin waxaa laga yaabaa buu leeyahay inuu isku arki doono inuu yahay